Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo hore eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud u xukuntay ayaa waqti xaadirkaani warqad ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir oo sifo sharci darro ah ay ku tilmaantay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa beenisay in Sayid Cali aanan waqti xaadirkaani xabsiga laga soo deynin, mana jirto warqadani in ay caddaynayso Sayid Cali in la sii deynayo, mana jirto go'aan laga gaaray Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dilaa ah, nana dilay xaaskiisa si weliba arxan daran u dilay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ka soo daba saartay war ay beeninayso, waxayna qormo begeeda Facebook ay soo dhigtay. Waxaan beeninaynaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taas oo lagu sheegay in la sii daayay xukun sugo dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay u dilay xaaskiisa, kaas oo ay dhammaan maxkamaduhu ay dil ku xukumeen waqti xaadirkaani. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaramada waxaa la firayaa inay baaraan warqaddaani cidda samaysay, cidda baraha bulshada ku soo faafisay, nana la soo xiro nana soo taago. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay ka soo saareen qormo ay ku soo qoreen baggooda Facebooka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Hase yeeshee Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waqti xaadirkaani waxa u muuqdaa in la sii dayn doono, maadaama xukunka Sayid Cali uu dheeraaday. Dil ama sii daysma labadaba midba aan Sayid Cali waqti xaadirkaani aan loo oggolayn. Dhigga kale, siyaasiyiinta taabacsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa wacad ku maray inaan la tooga doonin Sayid Cali Macalin Daa'uud, nana la sii day doono. Hase yeeshee dhanka kaleeta ee gabadha ka dhimatay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay ayaa qudhooda waxa ay doonayaan in loo toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, mana doonayaan wax diyaa inay qaataan. Haddii la sii daynayana inaysan ayaga waxaba yaraatay aysan ka gelin, haddii la tooganayana ay ku faraxsan yihiin. Horraantii aabbaha dhalay gabadhii la gubay oo Sayid Macalin Daa'uud gubay ayaa yidhi, aniga wax diyaa ma qaadanayo, mana doonayo waqti xaadirkan inaan wax diyaa qaato, qabiilkayna ama beeshaynana wax diyaa ma qaataan. Waxaan doonaynaa waqti xaadirkani Sayid Cali Macalin Daa'uud in naloo toogto. Haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xukun fulinayso, kani waa mid weyn ee hor yaalla dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna caqabad ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo majaraha u haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Kani waa kiis weyn oosan lagu degdegi karin. Sayid Cali ayaa saddex maxkamad soo xukuntay, hadda waa xukun suge Sayid Cali Macalin Daa'uud, laakiin xukunkiisa ayaa waqti xaadirkani wuxuu noqonayaa xukunkii ugu dheeraa ee dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani qaatil ama dilaa gacanteeda ku jiro waqti xaadirkani. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa la bilaabay baraha bulshada in lagu taageero saydeynta Sayid Cali Macalin Daa'uud waqti xaadirkani ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxkamadaha dowladda federaalk Soomaaliya ay xukumeen. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa soo dhacday warqad tilmaamaysa in Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiyadii oo galay dhammaan lagu waayey, waqti xaadirkani Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii daynayo, xabsigana laga sii bixin doono. Hase yeeshee warqadani ayaa baraha bulshada qabsatay, falcelin xooggan ayaana ka dhalatay. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin oo taabacsan Sayid Cali, awal miyaa lagu xukumay caadil sax ah, mase waxaa ku xukunteen fal uusan asiga geysanin ayay leeyihiin dadka taabacsan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Digga kaleeto aabbaha dhalay gabadha la gubay ayaa durbe ka soo jawaabay, waxa uuna leeyahay haddii la sii daynayo waxba igama gelin, haddii la tooganayana waan ku raacsanahay. Balse su'aalo waaweyn ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkaani dul habanayo iyo dhanka Sayid Cali oo waqti xaadirkaani laga soo warinayay in la sii day doono dhowaan bilaha soo socdo. Waxaa laga yaabaa xukunkan dheer ee Sayid Cali waqti xaadirkaani xabsiga ugu jiro in lagu hilmaamsiinayo dadkii gabadha laga dilay oo aabbaha u horboodayo. Hase yeeshee waqti xaadirkaani lacagtii ugu badneed ee aabbaha gabadha dhalay ayaa loo geeyey, waanu iska soo diiday. Si walbaba ha noqotee, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalladda lagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan